Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddii aad doonaysid in ay nolosha kuu jabto oo aad wax walba ka qabsato, waxaa muhiim ah in aad raacdo laba qodob oo ay aad kuu caawin doonto noloshaada. Qodobka koowaad, in aad yeelato dhaqan adag oo kuu gaar ah, yacni waxaa loo yaqaano discipline. Waa in aad naftaada hagtaa oo aad maamushaa oo aad adigu u meerisaa wax walba oo ay qabanayso, oo aanan ka aqbalin meermeeriska wax walba oo wanaagsan inaad samayso. Iyo qodobka labaad oo ah in aad sabirtid ama aad yeelatid sabar oo aadan degdegin, sababtoo ah wax walba oo qiimo leh oo aad u qiimo badan way soo daahaan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam lahaa, wixii soo daaha khayr ku jira. Haddaba labadaasi camal, haddii camal kastoo aad qabanaysa, haddii aad labadaasi shay joogtayso, waxaa hubaala, saaxiib, nolosha inaad xukumi doonto oo aad maamuli doonto, dunidana aad wax badan ka qabsan doonto intaad ku noosha.